Sida lagu sheegay warbixin toddobaadkan laga soo saaray dhibaatooyinka kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in xeebaha badda Soomaaliya ay ka jirto khatar kalluumaysi oo saameyn xooggan ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo kheyraadka badaha Soomaaliya. Warbixintan ay soo saartay xarunta xoojinta awoodaha dalalka qaaradda Afrika ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee ka dhaca badaha ee loo yaqaano ENACT, lagana maalgeliyey Midowga Yurub, ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya waajahaysa halis soo taraysa oo kaga imanaysa maraakiibta shisheeye ee ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ee ay ka wadaan badda Soomaaliya. Waxaanu warbixintu si gaara u xustay in maraakiibta waaweyn ee ajaanibku leeyihiin ay si gaara u kalluumaysanayeen nooca kalluunka loo yaqaano tuunada yellowfinka, oo ah nooca kalluunka ugu qiimaha badan suuqyada caalamka. Sida warbixinta lagu sheegay, kalluumaysiga sharci darrada ee lagu guranayo kalluunka tuunada waxay Soomaaliya sanad kasta ku weydaa lacag dhan 300 milyan oo dollar, taasoo khasaare weyn ku ah Soomaaliya. Waxaana intaas u dheer burburka ay maraakiibta waaweyni ku hayaan goobaha badda ee kalluunku ku nool yahay kuna tarmo, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa taranka kalluunkaasi oo baahi weyn xilligan loo qabo dunida oo dhan. Laga soo bilaabo sanadii 2015 waxaa sare u kacay ganacsiga caalamka ee kalluunka loo yaqaano tuunada, iyadoo ay sare usii kacaysa dalabka baahida kalluunkaasi oo sare uga sii kacaya dunida oo dhan. Waxaana warbixin kale oo lasoo saaray sanadkii 2021 lagu sheegay in haddii aan tallaabooyin la qaadin deg deg ah oo wax lagaga qaban dabargoynta kalluunka tuunada, inuu hoosdhac weyne ku iman doono kalluunkaasi marka la gaadho sannada 2026. Waxaana warbixintu ka digtay in si xooggan loo xakameeyo loona yareeyo kalluumaysiga badaha adduunka ee lagu hayo kalluunka tuunaha, oo noocyada ugu badan ee sida la sheegay sharci darrada loogu garto xeebaha badda Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.